Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay geeridii ku timid fanaankii weynaa ee Bacalwaan oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaaday wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Cismaan Dube ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geeridii fanaanka qaranka, Allaha u naxariistee, Cabdi Cali Bacalwaan oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Fanaanka wuxuu muddo isbitaal ugu jiray xanuun la xiriira dhanka neefmareenka oo ugu dambeyn u geeriyooday. Dhakhaatiirta la tacaalaysay Cabdi Cali Bacalwaan waxay sheegeen in uu haleelay cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Wasiir Cismaan Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in fanaanku ka mid ahaa hal abuuradii ugu waaweynaa oo qaranka u soo huray wax kasta, islamarkaana dhaxal lama ilaabaan ah uga tegay dadka Soomaaliyeed.